Weeyaan ninka lejankaana waa lagu faana. Waaye waan idin soo qabanayaa. Waxaynu ka hadlaynaa mawduuceenu inankaa ayaa maanta sabab u ah in ciidankii qaranka mushaarka loo kordhiyay. Waxaase ciil iga hayaa saraakiishii oo dhan in loo kordhiyey kalaabta ahaa oo baarlamanku uu kordhiyey, laakiin ciidamadii kuwii masaakiinta ahaa ee aan darajada lahayn in lagu xidhay Muuse Biixi ayaa baasgaraynaya. Muusena xilligu wax baasgareeyaa dheer oo dhible maba waa ninkan tiisi baaba ku furane. Waa ninkaa maanta xasuuqa sameeyey, waa ninkaa gobol dhan gooyey, waa ninkaa dabkii baabiyey. Askariga xayraankaa maxaa ka galay? Wuu ku guurayaa une wixii uu shubayey Muuse ee uu lahaa inan baa tiri, inan baa tiri aabbahay dagaalkiibuu ku dhintay, walaaladayna mid baa dhaawaca, aniguna qarankaygaan diyaar waa, inan yar bay ahayd buuhi, waan ku farxay. Beenaale wey. Muxuu ugu naxariisan waayey? Waa kuwii ciidamadii Sool, aniga aan la hadlay, ciidamadii Sool joogay ee ay ii soo wada cawdeen, ee inankii Samaroon ila hadlay, ee inankii Ciise ila hadlay. Labadaa nin markay ila hadlayen waxbay igu yidhahdeen ba annagu cidiba nooma maqdhe, ceelna nooma qorne, waxa nagu soo wadayba garan mayno, meeshanana keenay yidhahdeen. Eenu dadkan ugu gafnay gobtan Harti ee 8da bilood aanu madfaca ula dhacaynay maba garanayna yidhahdeen. Maxaa naga quseeya annaga iyo Samaroon iyo Ciise haddaana inaan halkan nimaadno? Isaaqu hadduu ka aargoosanayo Daarood baa berina xasuuqay, anigu kuma baanu jirin, maxaa na keenay? De waanu ku gafnay bay yidhahdeen. Iminkase yaa noo maqan bay yidhahdeen. De annaga madaxweynihii qaranku ee godka aanu daraaddii ugu jirno waa kaasoo maanta dadkii aanu balanbalinaynu baabiinay baa raashinkoodiina siinaya oo dharkiina siinaya oo wax walbana siinaya oon iyagii dubsaar ku nahay oo dhaawacaya iyo hagaajinaya. Maalin qura 10 cishaanu ku jirnaaye namuu soo xasuusan oo at least bal muu yidhaahdo maxaakiimtaan gacanta ku hayo waanigaa dhiibay ee Garxajisow kaxeeya haddaan anigu tegi karayn, maxaabiistan geeyo, maxaabiista ii soo qaaday namadii halaagaa iyo dabkaa galay muuna yidhaahdo. Waxaan ka maroor dilacsanay bay yidhahdeen, igu yidhaahdeen markii aan Laascaanood kala hadlayay in kuwa iminka soo socday u keenay waxaa ku dhici doona. Midda labaad, ama Isaaq ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan ama Ciise ha noqdaan, ee dhallinyaradii aan la kulmay intuba waxay igu booriyeen hadduu xabad ka soo riday Yagoori og ogow, cidda koowaad ee gacanta la saaraya waa annaga oo maxaabiista halkan ku xidhan. Waayo ninka hooyadii aabihii lagu hordilay ee caraysan. Haddaba halkan waxaanu ku soo gaadhnay alluun baa og baa layidhi. Garaadada ayaa nagu guntaday bay yidhi. Garaad Jaamac, garaad Jaamaca kale, madaxweynaha fadhiya iyo saraakiisha ugu sarsaraysaa ku guntatay dadkan. Ha moodina inaan la laayeen, waayo 8 bilood baad baas la dhacaysa hooyadii aabihii ninkan. Dhallinyaradada wada godoobsanee Dhulbahantee yaree dhuudhuwanee gebigooda BKM-ka orodka ku ridaya waxbay doonayeenba inay aakhiro u diraane, waxay dhaafi waayeen sharaftooda ilaashadeen iyo sharafta madaxdooda ayay qiimeeyeen. Laakiin hadduu Muuse waa kan imanka shalay u dambeysay sideed technikaa buu geeyey og bal waaye Muuse hadduu xabad ku rido maxaa dhici kara? Soo la sadqayn maayo ciidanka qaranka halkaa jooga? Warni oo qofka yaa runta u sheega oo yidhaahda war dadka ciidanka qaranka meesha ka soo saar, iimaanka alla kaa qaadi oo nabad qaado oo dadka gacmaha isku saar, iimaanka lagaa qaado, iimaanka kaariyona kaa fuli. Muuse Biixow, waan kuu soo celinaya walaal fulada boqoradda, aad baan kuu soo celinaya. Baaraka Allah fiik, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba. Waa idin soo qabanayaa. Ciidanka qaranka ee walaal lagu baali xoofteenay waan garab taagannahay, dirays baanu xiranay. Qaar baarlamaanka ka tirsan buu shalay ninkani ku caddeeyey oo intay dirayskii wada xidheen, Allah hayaay tollaayay, annagu qarankaanu ag taaganay. Beelaalayaal Ilaahay ka go'ay baati. Mushaarka maad u kordhisaan? Ninkaas Samaroon baa ka fikiray, maad u kordhisid inantiin iyo aabbahaaba hoose u kordhi mushaarka. Markaa soo saar iminka xabad buu afka ku jiraa, waa ka halkaa ku jire. Dadkan aad xidhxidhatay ee jeelka Madheera, jeelka ciidka, meel walba ku xidhatay ee garaadada ah soo daayo, kuwan ku bedelo, nabadna qaado. Muusow, dee iimaanka Allah kaa qaade. Mar walba waa ceeboobaysaan, mar walba qofka dulmigooda ceebaya. Ninkani dhulkiisii buu joogaa, waa difaac, adigaa weerarade. Ingiriis baana siiyey xadkaa halkaa mara, yaa ay ku ictiraafsan yaa tahay adigu? Soomaali baa lagu yaqaanaa Raaskamboni ilaa Raaska Casayr waxaa xukuma Xasan Sheekh baa xukume. Waxaniyo ciil baa ku dilaya. Bal ciidanka qarankee beenta ahay ku faanay, anaa soo afjaray de. Anigii baa Laascanood la hadlayba dee garaadadii ku dhex jira oo la hadlay oo waraystay. Wallaahi inankii Samaroon wuu ooy iyo bilaahi iyo tullaahi. Wuxuu yidhi cid noo maqane ma jiro, cid ehelkayagii waxaad naga gaarsiisaa. Waar Samaroona waad maqlaysaan dee.
Muuse ku dirqiya intaad berri mudaharaadaan, waxaad tidhaahdaa waar dee askartan ciidanka qaranka ee kuu shaqaynaysay iyo adeer soo daa, oo kuwan maxaabiistaa geeya ciidamada noo soo daa. Ilan amsaxoodaa la marinaya haddii xubadu hubkan uu rido, in alle intaa joogta waa la gumaadaya. Dee xaqna way u leeyihin inay Dhulbahanta gumaadaan, waayo guryahoodii, xaasaskoodii, carruurtoodii baa la leynaya. Mid baa ii soo qoray ciidanka ha ku fogaan sirtiisa. Maxaa sir baa kuu nool? Ma sir baa kuu nool? Intaasoo boqoloo nin baa lagaa haystaaye oona anagu la hadale. Awood ma u leedahay inaad la hadasho carar? Awood ma u leedahay carar? Aniga Garxajis baa la hadli karnaa. Habarooloo dhan anaa keligay la hadli karaa. Garxajisna reerka la yidhahdo unbaa Isaaq la hadli karaa, iyo anigoo Habar Awal matalaya keliya labada. Habar walna haddaad doona matali mayne ayaa la hadli karaa. Qof kale garaadada ma aqmari karo. Muuse Biixi oo qaranka haystiyo maranka carar wakaasa garaadada xidhiir la sameeyo, lama hadli karo. Gob ayaad 8 bilood dhulkoodii ku xasuuqaysaa, bamdhe bamdhe. Markii iminka habqankiini la qabtana, caqli xumadiina waxaad leedahay dhaawac iyagiina noo daweeya, raashinna noo siiya, noona biiliya. Mee beenaalihii Muuse Biixiye lahaa ciidanka qaranka iyagaan ku jiifnaa faataabakh? Halkuu kooya ciidankiisii khasaare. War waxa maxaa inaadan igala dhigay oo Sacad Muuse ka dhigay inkaari ku dhacday kani? Haddaanu Sacad Muuse ne xataa wuu naceebiyey. Wallaahi wabillahi watallaahi, wallahi wuu naceebiyey. Yacni ceeb buu noo soo jiiyey. Hadda ka hor reerkooda laga dhacay, jilibkooda Xuseen Abakor ayaa geelay lahaayeen laga dhacay. Weliba nimanka Nuux Ismaaciil baa geelaa lahaa, reer Samatara raaci bay ka ahaayeen. Geelaa indha badaalaa la odhan jiray. Dagaal ma yaqaanaan. Bal hadda iminka eeg dagaalkaa dhan ee Laascanood ka dhacay, Makaahil waa xidhay iyo cid walba way ku xidhantoo, Samaroon baa ku xidhan, cid walbaa ku xidhan. Nin Nuux Ismaaciil waa laga soo waayay. Iminka intaa madaxweynaha qaranku uu khaladadaa galay, haddii nin Habar Jeclihii khaladkaa geli lahaa, uu dalka kala goyn lahaa oo intaasoo xasuuqa geysan lahaa, beri hore Sacad Muuse kuwa lagu sheegay xaaraanta ahee Muuse Bixi reerkoodaas ka mid iyo wada niikiya, mar horey miidiyaa qabsan lahaayeen. Kaa yare MMTV maaragtay waa la naasnuujiyaa, lacag buu dowladda ka qaataa. MMTV, MMTV na kayare iskale maaragteen il laba ilig ilig la yidhaahdo waa nin Nuux Ismaaciila. Miyaad aragteen isagoo qoraya wax ka soo horjeeda madaxweynaha? Maalintii jeelka la xidhay, farsamaa lagu xidhay si loot, waxaa la yidhi iyo ha la yidhaahdo bal ninkani waa Xuseen Abakoro, waa kaasoo markuu dadkii kala xidhayay aan ku raaciyo, hadhowna waan ku soo daynaya. Wuu soo daayay markiiba. Haye, iminka miyaad aragtay laba iligoo oo dulmigaa ka sheekaynaya? No, waa in adeerkii. Iminka MBC taa meeshaa u haystaa MTTV gaas waa ka dadka wareeriyey. Sacad Muuse wuu kacaa, hadduu kacana ma fadhiisto. Wallaahi bixin mayno cashuur, wallaahi waa la kala go'aya, wallaahi waa lagu daadanaya, wallaahi waa la baaba'aya. Ilaahow bal nin Garxajisi maanta madaxweyne ka ahaado waddanka, ama nin Arabi ka ahaado, ama nin Habar Jeclay ka ahaado, oo uu weliba qodobadaa jebiya Muuse jebiyey, inuu dalkii kala gooyey, inuu ummaddan xasuuqay, inuu ciidankii qaranka baabiyey. Ilaahow bal boqolkaa kiis maa lagu hayo. Mar hore ayaa waxaan kuri TV-ga MMTV iyo TV kale xaaraan u samaysteen ay haystaan ayaa ilan dadku tirada dadka ma leekoo. Sacad Muuse waa dadka noogu yaray, laakiin munaafaqaday dhameeriye miidiyaha iyo saa wax walba usoo dhigi lahay. Iminka walaa sheekhyadoodu kama hadlaan. Sheekh Maxamed Aadan miyaad aragtay? Axmed Aadan isagoo ka hadlaya, Maxamed Aadan ma ka hadlo, sheekhooda ugu weyn ma ka hadla arrinta. Way weyn adeerki kii yar ayaa urayay uu adeerka u haayee Cabdiraxmaan Dheere la odhan jiray, uu kutubta oo dhan qandaraas u siiyey. Eyga aygu dhalay afka dheer lee dhuuban saaxiibaana uu yaqaan aniga weydiiya. Miyuu weli hadlaa? Kama hadlaya dee, waa adeerkii wula soo taagay. Yani waa dhulum. Waa hal qoys baa Sacad Muuse dhan loo caaya. Waa hal qoys, Xuseen Abakor la yidhaahdo, oo Nuux Ismaaciil iyo reer Samatar iyo reer Xasan Cabdallah, suldaanka guud ee afka jaqafa la yidhahdo, suldaanka guud ee Subeer Awal baana ee waxaan oo dhan keenay in Garxajis iyo Habar Jeclo madaxa iska galaanee jeegaantan iyo qurunkan iyo balaayadan oo dhan sameeyey. Waa reer Xasan Cabdallo. Harta sheekhuu degaa waa Etoobiya, waa qabri bay xagteeda. Muusena waa adiga arkood dee Xarshin agteeduu degaa, waa Etoobiya gudaheeda. Kuwa Nuux Ismaaciil baa Hargeysa jooga. Kuwaasna dee jagooyinkii ugu badnaa 182 xil bay haystaan, Isaaqba aanu haysan, oo dadamisku ka mid yahay, oo kun meelood ka mid yahay, oo wakaalada biyuhu ka mid yihiin, oo meel walba weliba wasiiro wakaaladay ula baxeen. Waa wakaalado. Sacad Muusaan kale waa waxba ma taraan, wax ma tarayaan. Makaayilkaasaa ugu xiniya roon oo le maanta wadani raacsan oo maanta xaqa ka hadla annaga. Waxa kaloo dhan bal mid waxaan la yaabay la yidhaahdo, waxa la yidhahdo muxuu magaciisu, waxa la waa Yeesif, waa Yeesif iyo makaayilku way siman yihiin, waa walaalo.
Waxaa la yidhahdaa waa kii berigiina Aadan Siiro iyo lacag buu 20 balood baanu iibinay Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro ee berigii isagiyo dee muxuu ahaa Soltego uu la shaqayn jiray. Tii hore dowladdii hoose hore xaaraan tahay, guryuhu dhistayna maraynmaysa, waa taajir. Xasan Shahar baa la yidhaha, ina qarmin weyne. Waxaan arkay mar walba markay nimankaa Nuux Ismaaciil baa usoo dhiiba qariir yaroo, markaasuu iska ciyaa. Waa kaa maalin dhaweyd imanka doraad muxuu ku hadlayay? Haa, oo fureen buurta inta loogu fulo ayaa cashar loo dhigi doona. War Yeesi baad ceebaysay, nacdal baa hooyadaa ku taaleen, nacas nacas ku dhalay ee reerkii ku dhalatay. Yeesi baad ceebaysay, fadhiiso oo gob noqo. Weligaa Nuux Ismaaciil baad kabaha u qaadaa. Annagu runtaanu sheegayna, kabahaad Nuux Ismaaciil u qaadaa weligaa. Haddii dowladdii hoose berigii ku geliyeen, noloshaada mayagaa iska leh? Waa khalad. Car car wakaasi Xuseen Abakar wax ka sheeg. Aniga anigu ku socdee ka hadlaya Muuse Biixiyo Xuseen Abakore. Car hadduu nin aad tahay, Xasan Shaarow, wax ka sheeg. Maalintii horena sheekhii xanuunsaday ee ku maqnaa halkaasaad 20 baloog baanu iibinay, waanu la ooynay, aad iska hadlaysay. Markuu Solteega ku yidhi intaa dheh dulli. War waxaan dulligaa waa wax uraya weeyaan. War waxaasaa, war Sacad Muuse kale anigu waan ka laydhiyaa, kuma jeesto. Yeesufkuna waa dad goboon jeclahay, laakiin waxaas waynan gubeed ee Yeesuf waa qabsada kaa xune uraya qabsada. Xilli Nuux Ismaaciil kabaha loo qaado way dhaaftay. Ciidagala xataa ku fahmay baan kuri filinkii aabtii inanta hebel baa ku dhashay. Aa Garxajis iyo Ciidagale, Habar Yoonis iyo Ciidagale weligood dadka isku diri jira waa iyaga. Weligood dadka odhan jiray u gabiya waa iyaga. Weligood dadka ka dab maanta Garxajis waxaa isku duubayba waa cadhadii. Waree Cabdikariin Axmed Mooge siduu ku fulay meeshaana ogaa berigi Salteego ilan raggii gargaarayaan ka mid ahaa. Salteego wuu ooyey, hay raacay ninkaa Garxajis. Macallin Jaamaco, xil baan ku siinaya, wasaaradda gaadiidkaan kuu dhiibaya, iminkaan Muuse la hadlaya, jabay jabayay, warkaasaan raacaya baan ku yidhi inaan gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Waxa laga yaabaa inuu daawanayo, way daawadaa Salteego. Dhulkana waan kugu jiiday, waa anigii dhulka kugu jiiday. Muusena waa kaa maanta rafanaya, ahlu dulmi weeye. Waxaan hadhowna xajiinta anagayna marinaya waa Sacad Muusa la leeyahay. Bal hadda dembi aan lahayn oo dhakadana laga saaraya. Cabdilla Sacad waxba may samayn, Cabdiraxmaan Sacad waxba may samayn, oo Jibaa Bakar waxba may samayn, oo Ugaadha Bakar waxba may samayn, oo Makaayil waxba ma samayn, oo Yees waxba ma samayn. Dembi aanan lahayn, geelii ay berigii lahaayeen laga dhacay dagaaladiisa iminka waa adiga arkaya, dagaalka kuma jiraan. Kii SNM kumabay jirinba. Hooyo Nuurow noolka, hooyo xaggaa Norway naftoola carab. Waar waxaan dulligaaniyo maxaa naga dhaliyey? Muuse waa jir xun iyo reerkaa uu ka soo jeedaa. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, nololna dadka uma ogola. Wallaahi inay qadeeyaan dadku uma ogola. Waxa isku diray Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Garxajisna ee ka dhex shaqeeyana waa la garanaya, waa reerka. Kuwana waa reer miyo, way iska wada ooyayaan, inama kala yaqaanaan bariga Burciyo galbeedku. Ha, Sacad Muuse kacay unbay iska onayaan. Intuu suldaankaa dhabanada godani meel fadhiisto, uu qol yar kusoo xidho afar oroma ah, ayuu odhanayaa Sacad Muuse wuu kacaa, hadduu kaco ma fadhiisto. Way yaacayaan kuwaasina, ma fiirsanayaan. Waar Burco geeya madaxtooyada oo midooba oo Garxajis iyo Habar Jeclo wax wada qaybsada, oo annagaa idiin ogol noloshee dherga oo bahasha halkan dhaafiya, inkaari ku dhacdaydan iyo munaafiqadan dhaafiya. Annagu runta kama gabano. Dadkaan soo qabanayaa, aan dadka soo qabto, aniga run igu kaalay, true history waayahay. Soo qabsada xagga sare, xagga sare, xagga hoose dee, xagga hoose maaha, xagga sare, xagga sare la soo qabso. Xagga sare iyo xagga hoose kala barta dee. Waa maxay? Salla caleh. Halkan yaa ku jira horta? Bal halkan aan eego. Halkan yaa iga salaamaya? Halkan way soo dowqiyeen. Halkan yaa ku jira? War waxaan waddada qaban maayo, maanaa garanayaba dadka may waalayn. Wani hadhe meesha waxaa ka buuxa dad wada game doona show gameka lacag baa laga sameeya. Bal iminka saddex baa soo wada qabsaday, waa naga tagadhiyo. Miskiin baana waxaan garan maayo, waanan ugu imaan gaadhin heerniyo baashaa lagu dawrsaday iga daayay. Dee anigu ma garanaya filinkaas, nin weyne odayaan hay. Anigu umaan soo gelin inaan conis iyo waxaan kusoo sameeye. Bal hadda idinku iga raalaada nimankaa ay soo dalbanayo, khayr Allah idin siiye.
Weeyaane.
Waa khayrba Muuse Bixi baa tahay.
Armee waa ninkii diblomaasi oo loogada ciidankumaan soo qaatay maadi garaa ninkii mucaaradkaa weeyaane, waa ninkii codagala.
Waa bal soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynaa ciidankii qaranka oo mushaharkii loo kordhiyey kadib shalay oo adigii arkayay kaa yaree dhexdayada ku jira labadeedaa nin. Waa kii qarxay inaabiib, waa kii yidhi Gunguni dhashaa tihiin oo mushaharka ciidamada daba ooyeysaan idinkaa u diiday inaad u kordhisaan, idinkuna waa kordhisateen. Arrintii waxaa la yidhi waxaa aad uga cadhooday Faratoon. Saakaba waxaa lasoo dhex dhigay meeshii, waana la ansixiyey, inkastoo askartii dhibooga iyo askartii bilaa darajada ahayd irsaaqadoodii lagu xidhay Muuse Biixiyood garanayso inaanu irsaaqadu ogolaanayn kuwa. Soo dhawow, arrinkan ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wararta aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Niyow nin ma garanaysaa, waxaa tahay adigu runta ka hadla inta badan iyo xaqiiqda iyo nadka. Dee nin in badan aanu doodo waxaan kuur ka qayb galana waa tahay oo ma garanaysaa nin aqoon-yahana baa tahay. Aad baan horta kuu salaamayaa. Hadday Habarawal gob noqon lahayd gobtii, waxaan kura Habarawale makaahil baa tahay oo ku hambalyanaya barnaamijyada fiican aad waddo. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, horta niyow ninka Maxamed Abiib xildhibaanka aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Inteena waxaan ku uri ma garanaysaa cadaaladoonka ninka aad baan ugu hambalyanaa. Ninkaas waxaan ku uri ma garanaysaa dee nin karmeed weeyaan oo dee arrintan hore xildhibaanadu ma garanaysaa uga hadleen oo la rabay in ciidanka ma garanaysaa loo kordhiyo mushaarka, balse hore umay suuro gelin, balse imaka ayay suuro gashay sida ma garanaysaa la xaqiijinayo. Inkastoo weli dee xaggii ma garanaysaa miisaaniyadda iyo weli dee wax badan ma garanaysaa ay qabyo yihiin, weli iskumay dubadhicin, laakiin dee kolley arrintaasi ma garanaysaa baarlamaanka la keenay, qalinkana waa lagu duugay. Arrintan iyo waanu ku hambalyeynaa ninkaas ma garanaysaa arrin fiican buu ma garanaysaa ka shaqeeyey. Waa midda koowaad. Mid sidoo kale niyow dee anigu umalayn maayo horta xukuumadda nimanka joogtaa inay ma garanaysaa ciidan
Waa Farxaan oo Muurgal dee, Farxaan ninkay ugu qorantay Muurgal.
Waayo sababto hadduu waxaan ku uri dee mas-uuliyad iska saarayo horaaba ma garanaysaa ninkaa dalka haystee, waxaan ku uri ma garanaysaa ina bixidaaba hore uga shaqayn lahaa oo waxaan ku uri ma garanaysaa ka shaqayn lahaa, laakiin hore umay suuro gelin. Imakana u malayn maayo in ma garanaysaa ay suuro gelayso iyadoo isbeddel uu yimaado oo dalkan xukuumad cusub ay timaado oo waxaan hadda jooga Ilaahay dhaafiyo mooyaane, balse waynu rajaynaynaa inay suuro gasho. Waniyo waxaan ku uri dee $100 maanta iyo 170 toona waxaan ku uri wax ma garanaysaa ciidan waxu taraya maaha. Waayo ninka ciidankii waa nin maxaa hayto u baahan masaariif, waa nin u baahan raashinkiisii, agabkiisii kala duwanaa, waxaan ku uri maryihiisii, wax walba. Baahidiisana 100 ma garanaysa waxba tari mayso. Markay ugu yar tahay $400 amba 350 ayuunbaa waxaan ku uri ninka ciidankaa wax u tari karaa, $350 amba 400 inta u dhaxaysa waxaan ku uri ma garanaysa waxba u tari mayso. Niyow anigu laakiin u malayn maayo xukuumaddan joogtaa inay ma garanaysa arrintaa hirgelin doonto.
Inuu calaa askari $400 u jari karo, halkaas halka wasiiradu ay qaataan lacag ku dhow 10,000 oo dollar, agaasime dee lacag laga dhergey wadankii dadkaa uu leeyahay waanu ku nasannaa, waa ciidankii qaranka ee weliba dabka uu geliyey. Ma kula tahay Muuse intuu naxariistay inuu 400 u qori doono wada socda?
U malayn maayo, xaashe lilaahi weeyaan. Cabdow laga ninkaa xistay u malayn maayo niyow arrintaa inuu aqbali doono, sideedana ay ku hirgeli doonto. Laakiin isbeddel hadduu yimaado way hirgeli 100% sian ku rajo weynay. Laakiin hadda waktiga la joogo, war waxaan ku uri kuwa taliyayaasha iyo saraakiisha ayaa lacagta ugu badan qaato. Waxaan ku uri ma garanaysaa aynu ognahay inkastoo ay sir ciidan tahay. Ninka waxaan ku uri hal xidiglaha iyo ninka waxaan ku uri ma garanaysaa dee xaalkiisa waynu ognayo wuxuu qaataba 100 iyo waxaan ku uri wax ka hooseeya toona wax wax u taraya maaha. Markaan iyow dalku horta xaalad adag buu ku jiraa.
Askarta waayahay, askarta qaranka walaal ee maanta ka soo qaylaya Laascaanood dhexdiisa ee lena badbaadiya, ee Samaroon leh, ee Ciise leh, eenu la hadalnay, ee Isaaq leh, eena Muusow de haddii aad jeclo naga dabacsan tahay xabadna ha soo ridin. Ilan xabad haddaad soo riddo annagii baa gacantana lagu hayaa, dadkana nabadgeli, ciidankiina soo celi ciidankoodii, annagana na dhiib, kadibna wada hadal gal. Askartaa anigu aan la hadlay habeen hore ee baryootamaysa sideed u aragtaa? Miyaan askartaasi miyaan ahayn kuwa dabka ku shubay? Miyaan ahayn uu naxariisto maanta intaan meesha lagu layn?
Wani horta arrintaasi sir ciidan weeyaan oo anigu waxaan usoo jeedin lahaa iyagu haddii dee ma garanaysaa ay xaqdarro ka cabanayaan, oo xaqdarradu kolley meel walba way ka jirtaa, ay ma garanaysaa ay xaqdarro ku saabsan xagga mushaarkooda tusaale ahaanba ay ka cabanayaan, dee kolley inay shir jaraa'id qabtaan oo ciidamadu ma garanaysaa ay ka hadlaan public ayay ku qurux badan tahay.
Askartaa maaha taan ka hadlayo, maad fahmin. Askartii garaadada ay hayeen baan la xidhiidhaan ku idhaahdo.
Si fiican.
Oo yidhi Dadkii 8-daa bilood aanu xabadda ku wadnay maanta waa kuwana wayna dhaawac tireen oo dhaawac ayagii waa kuwayna wayna bogsiinayaan oo wayna daweynayaan. Raashin iyo Culaysna waanu ku haynaa iyo biilow.
Qalad weeyaan.
Iyagiina waa dad yar ahoo 8 bilood aan nololba aragba nolosha loo diiday.
War arrin
Miyaanay ahayn bay yidhaahdeen, annagoo Samaroon leh oo Ciise leh oo Isaaq leh, haddii Muuse waa kan ciidanka soo dhoweeya ooge, hadduu madfac ku soo dhifto ama uu dagaal bilaabo, dee annagaa lanagu luqluqanaya oo gacantiiba ku jirno aan qoryana sidan. Markaa Muuse uu nabadkeen bay leeyihin. Waa kuwa garaadadu gacanta ku hayaan baan ka hadlaya, kuwaasaan la hadlay anigu.
Waniyo kuwa halkaa jooga horta dee waa nin magaranaysa maxaabiisa oo waxaan ku yiri gacanta u galay. Adeer, hadday dilayaan iyo hadday deenayaanba horta nin laga quustay weeyaan, isagoo dalkiisa difaacayana halkaa magaranaysa amba ha ku dhinto amba ha la qabtay, isagoo dalkiisa difaacaya nin magaranaysa jiiddaa ku jira weeyaan. Taas waa qodob. Waa qodobka labaadee, haddii qolada halkaa joogta ee huwanti ay leeyihiin lacag magaranaysa ayaa loo baahan yahay furasho iyo waxaa dee adeer xeerkii gobonimo iyo xeerkii waxaan ku yiri ma garanaysaa Soomaalnimo lagu yaqaanin toona maaha.
Waa eedha tuushkaad Waa reedha tuushkaad cararaysaa.
Taana qodobkaasaan ka oranaya.
Nimankanaad leedahay huwan, horta ereygan huwan waa ereyga Isaaqo isticmaalay. Horta inaga jooji ereyga huwan iyo kuwan iyo waxani waa ereygii Muuse Biixi uu dadka geliyey ee beenta ahaa. Huwan ma joogaane, dadkii dhulka iska lahaabaa jooga oo Dhulbahantaanu ka hadlaynaa oo nimankan gacanta ku haya. Nimankana cidda dabka gelisay waa madaxweynaha qaranka, waana la qabtay, waa dhowr boqol oo qof. Maanta dad yar maaha. Badbaadadoodu miyaanay ku daqmayn in la soo badbaadiyo oo qoladana loo soo celiyo maxaabiistoodii, qoladan kalena ilan hadduu Muuse dagaal ku dul rido afkaa la gashanayaa.
Haddaba taan kaaga jawaabo.
Adigu maxaad miyaan fahamsanayn waxaanu ka hadlayno?
Anigu anigu samafalow May, waan fahamsanay samafalow. Taa haddii aan ka jawaabo, dee maxaabiis horta haddii ay iyagu hayaan maanta, innaguna maxaabiis baynu haynaa. Haddii maanta ay waxaan ku uray furasho iyo magaranaysa lacag ay u baahan yihiin ay taagantiina, dee adeer taasi waxa weeyaan magaranaysa wax maanta yacni ku habboon in magaranaysa ay dadka weydiiyaan maba ahaba.
Ismaba inaa fahmin baan ku isma inaa fahmin. Dadkanaad ceebaynayso horta ceebta ka daa. Furashaan ku yidhi raggaad 8 bilood madfac la dhacaysay ee dhulkoodii ku haysatay ee waa Daarood baa berina xasuuq iyo khalad iyo khuraafaad iyo xad baa halkaa mare aad ku haysatay. Runta wax kuu sheegaad weyday. Dadkaagii markuu qabtay dhaawacaagii iyo xaarkaagii iyo kaadidaadii buu ka shaqaynayaa baan ku yidhi. Hablahaagii aad ka yaacday aad ka yaacdeen dumarkiinii buu hayay.
Dee innaguba waanu ka haynaa dhaawace.
Idhagayso, marka dadka sharaftaa kuu sameeyey kumay odhan anigu aniga imay soo farin garaadadu lacag nooga soo qaada cid ee, laakiin ciidankii qarankeen la hadlay ayaa yidhi mee dadkii noo maqnaa, mee madaxweynihii nagu faanayay mee dadki yaa
War innaguba waanu ka haynaa. Innaguba waanu ka haynaa. Haya, horta mid baa meesha taale, mid aanu isla fahno.
War in adeerow ninkani in adeer ninkani kuma
Aba horta ninkan naga dejiyo ninkan
Ninkani malaa wuu hurdaaniyo
fahmayo
ninkan
arbalbayloodoo gala arrinkaniyo ninkani malaa wuu hurdaaye.
Anigo ninkan ina ogaadena weeyaan nin inama quseeyo.
Waarbayloodoo qabsan.
Horta ninkan naga deji, ninkan naga deji niyo calanka ogaadeniyo wata, ninkan naga deji.
Adeer ma Adeerow dee haddii aan wato marka adeer dee haddii aan wato calanka Ogaadeniya waa xisbiye.
Haddaad rabto inaanu doodno nama quseeyo, naga deji ninkan.
Waa ninkani waaba hurdaaba. Hadda gebigiisu waxaan weydiinayaba huwanta dadka dhan ee halkaa dhowrka boqola ee lahayuu kuleeyahy waa maxaabiista, dee haba la buufiyuu kuleeyahy, waxba kama gelinba, annaguba maxaabiis baanu ka haynaa. Hadday lacag dawarsanayaan ay lacag naga doonayaanna waan siinaynaa. Waxaan oo kale weliba wuxuu kuleeyahay ciidanka qarankan ka mid ah. Ma waxaasoo kale aad aragtay?
Maya, in adeer horta ninkan weli qaran qaran buu aaminsan yahay. Meesha waa la isku laayey, wax uwan la yidhaahdaana ma jirtee, waa Harti iyo Isaaq waxa isleynaya, wax kale waa ciidan. Kolkuu maaragtay Hartina huwan ma noqon karo, waa huwanta wax isu tegay baa la yidhaahdaa. Haddana ma bixina, waa horuu baxay oo waagii sayidka lala dagaalamaya dad badan ay isu soo raaceen baa la odhan jiray huwan. Marka niyow ciidankan dan lagama laha, ku dadkan meeshan lagu hayo ee uu u dhaawacmay waddanka dan lagama laha. Kuwii baxsaday baa gurmad loo samayn waayey markay yidhaahdeen meel aan joogno ma garanayno, waan wareernay meel heblaan meel.
Ninkaa dhexda ku jira eed arkayso waa nin Samaroona, waa ki yaraaye xildhibaan Maxamed Abiib. Muddo badan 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 buu baarlamanka Somaliland wuxuu ka baryayey waryaaneen war waa dulmigooda ayaynu ku inagu $5,000 baynu kordhisanay. 3,000 bay qaadan jireen baarlamanku, 5,000 baynu ka dhiganay bishii. Waar askarigaa baktiyaya ee kabaha xun ee kabuu ka madheen ee haddana leeyahay ciiddii calankiiyo maxay buu soo jeedaa, waar aynu wax siino wuxuu ku noolaado. Muddo markay waxay yidhahdeen saaqi ayo jow waarye inanka yare kibreye Samaroone aakhire ka yimi, waaryaa hoy booramaad ka timi niyo buurtiisa way naga aamu, waaryaa nacas yow nacas kula way ku kaceen. Shalay waa kii qarxay.
Maanta waxaa la yidhi ninkii Faratoon unbaa xalayto intuu beri bulshada yaabay wixii lagu hadlayay ayuunbuu go'aan mar keliya gaadhay. Dhammaantood intuu ka dulboodin buu soo dhigay baaskuu yidhi waar wuu saxsanyay ninkaasi yaadere hal ninka ha la ansixiyo in ciidanka qaranka loo kordhiyo mushaarka. Inankaa yar mar hadduu ummad waa iska samafale, hadduu ummaddan dad dhan oo caruurahoodii wada bayhoof ahayn iskuulladii bay ka wada hadheen. Iskuul ma dhigan karo $80 nin qaadanaya, ma iskuul buu carruurtiisa geyn karaa oo baktigaa u xalaala? Ninka maanta nololaha intaas oo askari badbaadiyey, ma walaal in loo duceeyo miyuu istaahilaa? Marka laga reebo cunfiga iyo cuqdada Isaaq u qabaan ay dee eryanayaan inkaaraa ku dhacday, mise ma in loo duceeyo istaahilaa, mise wuxuu istaahilaa in la habaaro?
Maya, ninka niyahow, ninka waa nin hero ah. Siduu u hadlay waa maqlayay oo waan arkay meeshuu asaga ka hadlayay. Waxay ahayd ragga Isaaqa meesha ku jiro inuu sidaa ninkaa u hadlayo u hadlo. Ilaa runta marka lasu sheego, adduunyada hadda way xisaabsataa. Had Yurubtana arkaysid, dagaal hadday galayaan oo meel u socdaan, waa inay caawinaad iyo wax weydiisaa. Waa iyagoo riija. Even UK-da aniga hadda aan deganahay way u baahan yihiin wax caawiya. Waa garsooma adoo Soomaaliya oo dadkaad waxba haysan oo horumar lahayn oo dhibaato ku jiro ee dadkii la wada yasayo.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan eegayaa maxaa hortaagan in ciidanka ATMIS ay dhaqaaqaan oo ay ka qayb galaan dagaalka xilli lacago badan ay qaadanayaan, iyadoo geesta kaleetana lagu dhaafay oo keliya ciidankii waa ciidankii dowladda dagaalka iminka socdo. Warbixin xasaasi ahi la soco. Ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee hore loo oran jiray AMISOM, haddana loo yaqaano ATMIS, ayaa markii koowaad ka maqan dagaalka ka socda Soomaaliya tan iyo markii ay yimaadeen dalka. Dagaalkan waa kii ugu xoogganaa ee lala galo kooxaha argagixisada, oo ah baahidii keentay in ciidan ajnabi ah la keeno Soomaaliya iyo sababta ay weli u joogaan. Dadweynuhu waxay waayadan waayeen ATMIS xilli ay ciidanka xoogga dalku qabsadeen deegaano badan iyagoon wax garab ah ka helaynin ciidan ajnabi ah. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo jeedisay in ciidanka Midowga Afrika ay kaga baxaan Soomaaliya muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah, inta ka horeysana ay dowladda Soomaaliya ku garabsiiyaan in argagixisada laga adkaado oo ay ATMIS fuliso dagaal ka xoog badan kuwii hore. Heshiiskaas waa la saxiixay, laakiin hal qodob ayaan weli la fulin, waana midka la xiriira inay ATMIS qaado duulaan xooggan oo ka dhan ah argagixisada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyaduna halkii ayay kasii ambaqaaday heshiiska oo waxba kama bedelin, ilaa iyo haddana ciidan dhowr kun ah oo ATMIS ah ayaa ka baxay dalka. Goobihii ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay gashay dagaal. ATMISna ma furin heshiiskii, gaar ahaan qodobkii dagaalka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay sababta ay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga uga qeyb qaadan layihiin dagaalka socda, walow ay dhanka kale jiraan dad Soomaali ah oo aan markaasi argagixisada ku filan yihiin ciidanka xoogga dalka oo keliya ay muhiim tahay in iyaga la siiyo xuquuq fiican iyo markaasi taageero. Waa kan Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxay sababta ay markaasi ciidanka ATMIS uga maqan yihiin dagaalka socda. Xasan Sheekh ayaa wuxuu sheegay in problemka iyo lixdankii waa 6da bilood ay codsadeen in ATMIS aan la siinin lacagtii, oo 6daas bilood lacagtii ay ahayd in la siiyo aan la siinin, sidii hore loogu talagalay in laga joojiyo, oo ah in iyagoo baxay oo kale laga soo qaado looga qaaday, sidaas darteedna lacagtaasi aan la siinin. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan wararkeena kusoo afmeerayaa qeybta Soomaaliya.